Kusoo dhowaada barnaamijkeena la magac baxay Waaqaca Waayo Hore, oo aynu ku soo qaadan doonno marxaladihii kala duwanaa ee bulshada soo maray.
Habeen damco inaan musqusha aado, adigu 11-dii meelahaas waan malaynaya. Markaan kacay baan sariirta ka soo degay. Sariirta markaan ka soo degay ayaan albaabka isil iska fur. Albaabkii baan awoodi waayey inaan iska furo. Marka waxaan dareemay in gacmahaygii iyo lugahaygii iyo jirkayga oo dhanba wax ku cusub oo culays ah aan ka dareemayay. Markaan Ceergaabo ka imanayay, lixdeeda lixaad baan qabay, waan socon jiray. Markaan 2008 baan Ceergaabo ka imid, anoo ujeedka ugu weyn aan Hargeysa imidna uu ahaa.
Halkaa haddaan kaa dhex galo Haldoorow, muddadii aanu xanuunkani aanu kaasiibin, riyooyinkii aad lahayd horta maxaa ka mid ahaa inaad yacnihi aad noqoto oo kale?
Su-aal buu weydiiyey, wuxuu weligaa TV maad ka hadashay? May baan. Wuxuu maad jeceshahay inaad ka hadasho? Waxaan ku taas hadalkama taagnayn, intaasoo dhan baan u soconaya. Wuxuu ii raaciyey, waxaad ku biyo cabtaa inaad telefishinkan uu markaa uu ka ahaa ee Star inaad ka shaqayn doonto ood weliye ka noqoto.
agaasimaha